Waana ninka Xasan Sheekh hantidiisa markii la dhaqayo dhaqo waaye, hantida Xasan Sheekhna ninka mas-uulka ka ah waaye. Marka markii oo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa soo wacay Cabdinaasir Cali Adoon. Wuxuu yidhi: "See ku taabatay Yaasiin Dhagool iyo Ismaaciil Wardheere booskooda? See ku qaaday adoona aniga igala tashan?" Marka guddoomiyaha maqaarsaarka isla markii warqadii oo maaragtay oo abtigiis oo ku magacaabay Axmed Nuur Adeerow kansalay shaqadiina. Waxaa sidaas maaragtay loogu madax banaaneeyey Yaasiin Dhagool iyo Ismaaciil Wardheere, oo labada nin ah laba nin oo Cabdiraxmaan Saleemaan ah. Dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir waa inay horta ay fahmaan guddoomiyahan guddoomiye xor ah ma yahay. Laba nin oo xor ah aan ahayn waxay rabtaa inay masiirka Yunis Daaweyne ay gorgoryaan rabaan. Saddex nin oo sida karow oo kale maaragtay dhabarka ka xiran oo aan waxbana garin, waxbana goynin, oo dad maxbuus u ah. Waxay maxbuus u yihiin Axmed Washington, wuxuu maxbuus u yahay Xuseen Sheekh oo maaragtay Xasan Sheekh la dhashay, oo maaragtay gurigana uu la degan yahay, dekedana la maamulo. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna wuxuu maxbuus u yahay, sida uu sheegay oo maaragtay sida xogta hoose aan ku helayno, uu leeyahay: "Aniga 75 askar oo maaragtay dowladda ay kor dhigta, kor saaran, markii laga kor qaado askartaas oo aan gooni u dego, ciidan suubsado, markaasaan la hadli karaa Yonis Daanweyne, odayaashooda iyo waxa ay tabanayaan kala hadli karaa. Laakiin inta aan hadda maxbuuska ahay cidna lama kulmi karo." Waxaa lagu haystaa hotel ku yaalo xeyndaabka Xalane. Mararka qaarkoodna waxaa la sexshaa hotel nin Aangal la dhahayo oo Allah naxariisin u dhintaa umaleha oo Fiat ku yaalo, marmarka qaarkood la sexshaa. Marka nin aan hoyba ku lahayn Muqdisho, 2 milyan oo maaragtay Yunis Daanweyne ah soo masiirkooda iyo dhulkooda uga hadli karaa? Waaba ninka maxbuuskaas ku jiro. Waxaa soo heray Shamuuriya soo heray. Shamuuriya asigana waxaa lagu haystaa, maalin dhaweyt waxaa maqlayay inuu Xasan Sheekh u tago oo ku yiri: "War Xasanow, aniga Yunis Daanweynena ma hayo, Mataan Cabdullana ma hayo, ni waxaan rabaa doorashada 4ta sano markay soo laabato inay igu soo celiso kursiga Yunis Daanweyne, si maaragta aan usii matalo 4 sano dambe." War nimanka noocaasa waxay rabaa in maaragtay dad masiir ummadood inay ka hadlaan iyo maaragtay eelaboor iyo dekad la dhisayo. Waxaa la rabaa marka dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, dadka maxbuuska ah oo maaragtay Xasan Sheekh iyo walaalihiis iyo reer Cali Adoon iyo Cabdikariin Gabayre maxbuuska u ah, yaysan waxba ka suganina. Sidaa usoo kacdeen hadda maaragtay golaha gogasha gobolka Banaadir, sida hadda maaragtay ugu baraarugeen maaragtay qiimaha leh oo qaayaha leh ay u istaageen dadkoodana ay ku wacyigeliyeen, waxaan kaga mahad celinaynaa maaragtay haddaan nahay dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir howsha fiican ee golaha gogasha ee maaragtay u hayaan dadka. Marka waxaa la rabaa inay ka tashtaan kuraastan maaragtay oo artificialka ah oo Wacayslaha ayaga le isdoorta, ayaga le isku haysto. Wixii waa maaragtay waxaa maqli jiray Xasan Sheekh kursiga Daaroodka iyo kursiga wuxuu ku fadhiyaa iyo kursiga Hawiye, labadaba asaa isku qaatay. Marka hadda reerkan Wacaysle waxay isku qaateen kursiga Galmaax iyo waxay isku qaateen kursiga maaragtay Wacaysle isku darsadeen. Gobolkana ayagaa haysto, dekedana ayagaa haysto, haddana ayagaa maaragtay taladii guud oo dalka haysto. Marka waxooda maaragtay ayaga le ha dubtaan, ayaga le ha daangeystaan. Marka yaysan waxba dhihin kuraasaan Galmaax Yonis siinay iyo maaragtay Galmaax waxay la qaylinayaan iyo Yonis Daanweyne waxay la qaylinayaan, anaga gacanta ka saarnay, beentood waay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo alaaba idinkaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii ay runta ku dhibayso. Barnaamijkaaga ma aha haddii nin jeclaysiga iyo qabiilka kugu badan yahay. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii aad qaranka ka jeceshahay quranka. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waa barnaamij gaar ah aan ugu talagalnay waxyaabaha ka dhaca egeyga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda dadka ka soo jeedo. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan maaragta ku wacyigelino dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Waxaan u tacsiyeynayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Waxaan kaga tacsiyeynayaa waa guddoomiyihii gobol ee ugu horreeyey ee maaragtay qaxooti ku ah hotel Ina Cali Adoon uu leeyahay eelaboorka ku yaalo hoyna ka dhigtay, meeshana dhex degan. Waa guddoomiye gobolkii ugu horreeyey ee soo maray gobolka Banaadir ee aan degaan aan lahayn ilaa maanta oo magacaabay yahay 3 bilood. Guddoomiyahana oo aad dhowranayseen inuu maaragtay isbeddel la yimaado, maaragtay waxqabad u suubiyo dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Waxaa maaragtay xog hoose aan ku hayaa in uu yiri 75 askari oo boolis dowladda ay dul dhigta ay kor saaran, markii aan guri dego oo aan xoroobo, aan dadkayga iyo tolkayga iyo maaragtay dadka aan matalo la sheekaysan doona. Horta ninkaas sugaysiin waa ninkaas oo maaragtay xabsiga ku jira soo sheegay, hotelkana qaxootiga ku ah. Taariikhda ma dhicin guddoomiye gobol oo hooy la'aan ah maaragtay 3 bilood, 4 biloodna magacaaban guddoomiyahan ka hor. Waxaan rabaa marka inuu maaragtay laba ninba horta oo dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ay ka foojignaadaan. Ninka kalena habeen dhexdaasan kusoo qaadanay barnaamijkan, barnaamijka ka horeeyey, ninka ku magacaaban maareeyaha dekedda ahna nin maaragtay asigana sidaasoo kale la haysto. Waxaana haysto nin la yiraahdo Xuseen Sheikh oo guriga uu la degan yahay, waana ninka ah guddoomiyaha qarsoon ee dekedda Muqdisho. Waxaan rabaa maaragtay in maaragtay dadka aan kaga digo Axmed Washington oo ah ninka horkacayo dalaaliinta ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Marka barnaamijka qaybtiisa hore waxaan rabaa inaan kusoo qaato guddoomiyaha hooy la'aanta ah. Barnaamijka qaybtiisa labaadna waxaan rabaa nimanka maaragtay oo dalaalka ka yahay Axmed Washington iyo Xuseen Sheikh oo ah Xasan Sheikh walaalkiis, wakiilna ka ah dhaca iyo boobka lagu hayo dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Waxaa kaloo wakiilada ku jira ina Cala Adoon, nin la dhahayo Cabdikariin Gabayre. Waa dadka maaragtay ay dalaaliinta u yihiin kuwa maaragtay sheegto inay kasoo jeedaan labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Waxaa maanta soo helay liiska maaragtay dadka oo u wada cimrada u wada nimanka marka dalaaliinta ah. Waa nimanka la rabo maaragtay nabadoonada beenta ah la rabo in maaragtay dhulka lagu dhaco oo maaragtay loo geeyo Xasan Sheekh, loogana dhigo inay yihiin nabadoonada maaragtay ay ka go'do dhulkan dhiibistiisa, ka bilaabo Xamar ilaa iyo Cadalo maaragtay dhulka ku yaala ay rabaan reer Xasan Sheekh inay dhacaan. Hadda waxaan helay liiskii reemataanka helay, liiska celigana markii aan helay asigana sidaan oo kale idinkugu soo gudbi doonaa. Liiska nabadoonada beenta ah oo maaragtay uu hogaaminayo Malaakh Cali Malaakh Wehliye. Laba nin waxaa laga soo qaatay Duuliye Mataan laga soo qaatay, labana Bariise Mataana laga soo qaatay, labana waxaa laga soo qaatay Diinle Mataana laga soo qaatay. Labada ninoo laga soo qaatay Duuliye Mataana waxay kala yihiin Xasan Ceegaag iyo Sayid Cali Macalin oo la dhashay Maaxi Macalin. Labadaas waxaa laga soo xushay Duuliye Mataan, waxayna ku jiraan maaragtay liiska oo maaragtay dalaaliinta oo nabadoonada beenta oo lasoo xulay. Labada reer Bariise Mataan laga soo xulana waxay kala yihiin Maxamuud Xasan Xaydar nin la dhahayo, nin kaloo la yiraahdo Xasan Xubey, oo ayagana ah nabadoonada beenta ah oo la rabo dhulkan maaragtay in lagu dhaco, haddana maaragtay loo watay cimrada loo waday. Marka labada reer Diilanna waxaa waaye Cali Cismaan Nuur nin la dhahayo oo ka soo jeedo reer Maalin Jiifo niman la dhaho, iyo Maxamed Xaaji oo maaragtay asigana Diinle Mataan ah. Marka lixdaas nin oo min laba labada waxaa laga soo xushay Mataan Cabdullah laga soo xushay. Odayaasha way badan yihiin, waa 18 oo maaragtay Mataan Cabdullaahi iyo 10 nin oo waxaa ah Celi Cumar ah, oo nimanka maaragtay la rabo in laga saxiixdo dhulkan deexda ah. Marka su-aasha isweydiinta lahaa waxay noqonaysaa, Xasan Sheekh wuxuu rabaa asoo qardajeexaya inuu dhulkan dhaco dadka iska lahayn oo xoog wax kaga qaatay iyo reer Sheekh Maxamuud oo maaragtay oo wakiilka ka yahay Xasan Sheekh walaalkiis, maareeyaha qarsan ee dekedda Muqdisho. Mase waxay rabaan inay maaragtay waddo sax u maraan, maaragtay kala gorgortamaan dadka dhulka iska lahaay? Haddii maaragtay eelaboor la fulayo, waa naqaanaa eelaboor 5 kilomitr kama badno. Deked haddii la suubinayona shan kale kama badno, 10 kilomitr oo dhula haddii rabaan inay kala xaajoodaan dadka dhulka iska leh. Laakiin 35 kilomitr iyo 25 kilomitr cid u hayso Ilaahay abuurta ma leh. Dadka dhulkan iska lahayna waxay diyaar u yihiin inay u dhintaan.
Inay u dagaalamaan nimankan marka tuugada ah oo hadda xidka loo maaragtay loo watay, waa ku lugo-eysiin waana ku khasaaraysiin. Ma aha niman maaragtay masiirka dadkan wax ka qaban kara ama ka bedeli kara. Qaybta dhulka markaas haddii intaas aan uga baxo, waxaan rabaa qodob kale. Waxaan rabaa maaragtay in aan ka hadlo Yaasiin Dhagool iyo nin la yidhaahdo Ismaaciil Wardheere. Labadaas nin ayagana waxay yihiin waa agaasimayaasha tayadhowrka dhismaha. Guddoomiyaha qarsan ee gobolka Banaadir asagoona la tashanin oo wuxuu oo magacaabay abtigiis oo hooyadiis la dhashay, Axmed Nuur Adeerow nin la dhahayo. Wuxuu u magacaabay agaasimaha tayadhowrka dhismaha u magacaabay. Agaasimaha tayadhowrka dhismahana waxaa ku magacaaban laba nin oo mid Cabdiraxmaan inay yihiin aan u malaynaya. Mid horta waa hubaa, laakiin kan kale ma aqaano. Yaasiin Dhagool oo ah ninka oo hantida Xasan Sheekh ahaa, sida maaragtay Muqdisho Guest House 1 iyo Muqdisho Guest House 2, waana ninka Xasan Sheekh hantidiis markii la dhaqayo dhaqo waaye. Hantida Xasan Sheekhna ninka mas-uulka ka ah waaye. Marka markii oo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa soo wacay Cabdinaasir Cali Adoon. Wuxuu yidhi: "See ku taabatay Yaasiin Dhagool iyo Ismaaciil Wardheere booskooda? See ku qaaday adoona aniga igala tashan?" Marka guddoomiyaha maqaarsaarka isla markii warqadii oo maaragtay oo abtigiis oo ku magacaabay Axmed Nuur Adeerow kansalay shaqadiina. Waxaa sidaas maaragtay loogu madax banaaneeyey Yaasiin Dhagool iyo Ismaaciil Wardheere oo labada nin ah laba nin oo Cabdiraxmaan Saleemaan ah. Dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir waa inay horta ay fahmaan guddoomiyahan guddoomiye xor ah ma yahay. Laba nin oo xor ah aan ahayn waxay rabtaa inay masiirka Yunis Daaweyne ay gorgoriyaan rabaan. Saddex nin oo sida karowga kale maaragtay dhabarka ka xiran oo aan waxbana garin, waxbana goynin, oo dad maxbuus u ah. Waxay maxbuus u yihiin Axmed Washington, wuxuu maxbuus u yahay Xuseen Sheekh oo maaragtay Xasan Sheekh la dhashay, oo maaragtay gurigana uu la degan yahay, dekedana la maamulo. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna wuxuu maxbuus u yahay, sida uu sheegay oo maaragtay sida xogta hoose aan ku helayno, uu leeyahay: "Aniga 75 askar oo maaragtay dowladda ay kor dhigta, ay kor saaran, markii laga kor qaado askartaas oo aan gooni u dego, aan ciidan suubsado, markaasaan la hadli karaa Yonis Daanweyne, odayaashooda iyo waxa ay tabanayaan kala hadli karaa. Laakiin inta aan hadda maxbuuska ahay cidna lama kulmi karo." Waxaa lagu haystaa hotel ku yaalo xeyndaabka Xalane. Mararka qaarkoodna waxaa la sexshaa hotel nin Aangal la dhahayo oo Allah naxariis inuu dhintaa umaleeya oo Fiat ku yaalo, marmarka qaarkood la sexshaa. Marka nin aan hoyba ku lahayn Muqdisho 2 milyan oo maaragtay Yunis Daanweyne ah soo masiirkooda iyo dhulkooda uga hadli karaa? Waaba ninka maxbuuskaas ku jira. Waxaa soo heray Shamuuriya soo heray. Shamuuriya asigana waxaa lagu haystaa, maalin dhaweyt waxaa maqlaya inuu Xasan Sheekh u tegay oo ku yiri: "War Xasanow, aniga Yunis Daanweynena ma hayo, Mataan Cabdullana ma hayo, ni waxaan rabaa doorashada 4ta sano markay soo laabato inay igu soo celiso kursiga Yunis Daanweyne si maaragta aan usii matalo 4 sano dambe." War nimanka noocaasa waxay rabaa in maaragtay dad masiir ummadood inay ka hadlaan iyo maaragtay eelaboor iyo dekad la dhisayo. Waxaa la rabaa marka dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, dadka maxbuuska ah oo maaragtay Xasan Sheekh iyo walaalihiis iyo reer Cali Adoon iyo Cabdikariin Gabayre maxbuuska u ah, yaysan waxba ka suganina. Sidaa usoo kacdeen hadda maaragtay golaha gogasha gobolka Banaadir, sida hadda maaragtay ugu baraarugeen maaragtay qiimaha leh oo qaayaha leh u istaageen dadkoodana ay ku wacyigeliyeen, waxaan kaga mahad celinaynaa maaragtay haddaan nahay dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir howsha fiican ee golaha gogasha ee maaragtay u hayaan dadka. Marka waxaa la rabaa inay ka tashtaan kuraastan maaragtay oo artificialka ah oo Wacayslaha ayaga le isdoorta, ayaga le isku haysto. Wixii waa maaragtay waxaa maqli jiray Xasan Sheekh kursiga Daaroodka iyo kursiga wuxuu ku fadhiyaa iyo kursiga Hawiye, labadaba asaa isku qaatay. Marka hadda reerkan Wacaysle waxay isku qaateen kursiga Galmaax iyo waxay isku qaateen kursiga maaragtay Wacaysle isku darsadeen. Gobolkana ayagaa haysto, dekedana ayagaa haysto, haddana ayagaa maaragtay taladii guud oo dalka haysto. Marka waxooda maaragtay ayaga le ha dubtaan, ayaga le ha daangeystaan. Marka yaysan waxba dhihin kuraasaan Galmaax Yonis siinay iyo maaragtay Galmaax waxay la qaylinayaan iyo Yonis Daanweyne waxay la qaylinayaan, anaga gacanta ka saarnay. Beentood waay, waxay gacanta ka saareen male. Waa kursi maaragtay lagula fadhiyo dadka kasoo jeeda gobolka Banaadir, wayna ku baraarugsan yihiin, wayna ka warqabaan maaragtay.
Dhagaraha ay maleegayaan reer Xasan Sheekh iyo maaragtay ilmaha Cali Adoon iyo ilmaadeerada Xasan Sheekh, ilmaadeeradiisa aan isku micnaha aan isku wada dara, waxba ayaan kala reebin. Marka intaas waxaan rabaa marka inaan maaragtay aan kaga baxo golaha gogasha gobolka Banaadir, inaan ugu mahad celiyo wacyigelinta iyo maaragtay karaamada iyo sharafta ay dadka u hayaan. Dhulkiinana maaragtay walaalow idey qofna kuguma dayso, walaalow aan isdayno oo qofka kugu daya, kuwa aan waxba garan oo maaragtay oo la rabo in maaragtay gacantiina idinku dilo. Sidaa hadda u baraarugteen usii baraaruga, dadkiinana maaragtay sii wacyigeliya, una istaaga dadkiina maaragtay dalkiina inaa u dhimatiin, dadkiinana aad difaacatiin. Intaas waxaan kaga baxay wacyigelintii maaragtay waxyaabihii dhabta ah oo magaalada ka jiray ku socday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaanka iyo ninka dekeda haysto iyo reer maaragtay reerkan Xasan Sheekh oo ku dhashay dhagaraha ay maleegayaan. Marka waxaan rabaa inaan soo jeesto Qaasin Furdug, iyo waxaan rabaa inaan la hadlo Shiidka iyo ninka la yiraahdo Cornel Masdil oo ah guddoomiyeyaasha labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir maanta actiifka ah oo maaragtay ku baraarugay khatarta maaragtay reerkan iyo maaragtay cadowga maaragtay uu leeyahay. Waxaa la rabaa marka si maaragtay loola xisaabtamo Daarusalaam dadka dhistay, waa in maaragtay xuduudka oo maaragtay Daarusalaam Darmoole lasoo dhigaa, waana in maaragtay mar labaad iyo mar saddexaad ay goostaan dadka maaragtay Daarusalaam dhista. Waa inay maaragtay sabarlooga ay ka suubsadaan Shabeellaha Dhexe, canshuurta oo Daarusalaam laga qaado inay aado gobolka Banaadir, sababtoo ah xaq uma leh gobolka Banaadir. Waxaan kaloo rabaa in maaragtay dikraatada beenta oo Xasan Sheekh oo ku saxiixa Daarusalaam in ay meeshaas ku baaba'do, ilaan dikreeto waxaa baabi'i kara dikreeto madaxweyne kala baabi'i kara. Ninkan maaragtay meesha idin fadhiyo Cali Gudla, wallahi haddii dikreetadiisa aysan shaqaynayn ha iskaaga taga meesha, sababtoo ah dhulkan maaragtay Daarusalaam iyo dhulkan laga boobay, even Gubadley dhulka laga wuxuu ka mid noqonaa dhulka oo Hirshabelle ka mid noqonaa. Soo marka waa canshuurta inay u xarooto waaye, Hirshabelle ay u xarooto waaye. Ma aha in gobolka Banaadir laga qaado canshuur Daarusalaam laga qaado. Sabarlooga cusub haddaysan subsanayninna waa in cagaf cagaf la gelshaa Daarusalaam iyo maaragtay degmooyinkan gadaal ka dhismay oo Hirshabelle ka tirsan, maamulkeeda iyo awooddeedana adinkaa iska leh. Taas waxaan rabaa inaan advice ahaan idiin siiyo oo aad ku baraarugtiin canshuurtaa meesha idinkaaga baaqanayso reer Hirshabelle haddaad tihiin. Waxaan kaloo rabaa in maaragtay xuduudaha ah xerateen inaad soo dhigtiin ciidankaasna checkpointyada baabuurkii oo deexda u socdan in lagu canshuuro, kan maaragtay dhulkan maaragtay Jowhar iyo u socdana lagu canshuuro, canshuurtaasna ay adinka idin aado. Laakiin ma aha in canshuur aad leedihiin aa u dhaaftiin gobolkan Banaadir maaragtay oo Xasan Sheekh iyo reerkiisa ay rifeen. Maadaama ay ayaga rifeen, ayaga waa inuu ku laabtaa haddana sharciga oo beenta ah ay dhigeen asigoo saxa inaa ku qaadiin waa, sababtoo ah asaa Xamar gobolka Banaadir kala gooyey, qaybna Hirshabelle ku daray, qaybta kalena ku daray Koonfur Galbeed. Marka opportunity ha haystiin oo aad ku qaadatiin canshuur oo xaq ah oo idinkaaga baaqanayso maaragtay Daarusalaam iyo dhulka maaragtay Hirshabelle oo maaragtay gobolka Banaadir oo qaadanayo. Waa inaa indhaha kala furtiin, canshuurtiinana adinka lafihiina u guratiin. Waa fiican tihiin, shaqo fiicanaa qabateen, waana idinku baraarujinaynaa, waana idinku gubaabinaynaa. Dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadirna mar walba waxay garab taagan yihiin qofka ma aragta dadkan xaqooda u taagan. Annaga wax dana oon ka leenaha ma jirto, wax qarashaan ka rabna ma jirto. Waxaan rabnaa 100-ka sano soo socoto, 200 sano soo socoto, inay ilmaha labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ka soo jeedo inay dhulkooda ku raaxaysan karaan, ayagoo dhulkooda maaragtay awowayaashood soo gaarsiiyeen. Waxaa marka afoorxumo ah oo aan rabaa maaragtay inaan dhex marsiiyo niman maaragtay Shamuuri oo guri iskugu keenayo, maaragtay gurigiisa fadhiga inuu soo fadhiisiiyey oo dhahay madaxweynaha waa u mahad celinaynaa, eelboorkana waa dhisaynaa, annaga adoogol. Dadkii shalay maaragtay ka dhiidhiyena ka raalli ahaada, beenaa sheegteen. Shamuuriyaa been sheegay, afarta alkulusto meesha soo fadhiisiyaa been sheegeen oo maaragtay waxba ka qaban karin. Dhulkan dhul dad leeyihiin waaye, dhul maaragtay qowmiyad leedaha waaye. Afar cunugoo maaragtay guriga Shamuuri joogto oo maaragtay alkulustayaal ahna waxba kama bedeli karaan. Marka waxaa la rabaa Shamuuriyow, taariikhdaada wax yaraa ka dhiman, maaragtay bilaa ku dhiman intii maaragtay doorashada laga gelayo.
Waxaa sharaf iyo karaamo kugu jirtaa dadkaaga maaragtay inaa maaragtay dhexda ka soo geshid. Xasan Sheekh aanu kursi kugu celi karin, Xasan Sheekh aanu kursi ku sii karin. Afar alkulusto maaragtay aa kasoo hadashiisay oo aan waxba maaragtay ka bedeli karin dhulkan. Dhulkan qarniyaalka qarniyaal oo meeshaan joogay, qarniyaalka qarniyaalna ragaa difaacanayay, wax maaragtay oo aa ka bedeli karto oo Ilaahay abuurta ma jirto. Marka adoo sharaf leh dadkaaga iyo kobtaada dhexda ka gal. Haddaa wax fiican qabatidna waa kugu ammaanayna. Haddaa wax maaragtay noocaan oo kale iyo oo saqajaannimo iyo luuqluuq aa martidna waa kusoo qabanayna. Kaama yeelayno, kaamana dhegaysanayno in dad la dulmiyo. Shalay ahayd kaawada wixii maaragtay dadkii jabsanayay in maaragtay qori looga kacsaday, Turkiga cagaf cagafyo laga keensaday, ilaa hadda kaawada dadkii jabsanaya laga bulshoodo dad ay ku shaqaysanayaan. Ma maanta haddana waxay leedahay 2025-ta sida shalay kaawada looga bursaday haddana ha looga bursado Warshiiq iyo ilaa iyo Ceelmacaan iyo ilaa iyo Cadalaha laga bursado. Ma saasaa matalaad maaragtay qowmiyaddan rabtaa inaad kusii haysto? Shalay ahayd hortaada wax lagu qaatay degmada Daarusalaam, shalay ahayd hortaada wax lagu qaatay degmada Kaxda, shalay ahayd hortaada wax lagu qaatay Garas Baaley, shalay ahayd degmada maaragtay Gubadley waxa hortaada lagu qaatay. Maanta marka ninka raba inuu dhahayo dhulaa la ii dhisayo, dhul maaragtay dhulkayga inuu horumar raba, horumarka waxaa u taqaanaa hal degmo degmooyinkaas hadda la qaatay oo guddoomiye ka tahay ama guddoomiye ku-xigeen ka tahay hataa ma jiro. Meelaa soo istaagaa waxaa leedahay aniga ilmaha alkulisaasha ma raba inaan u jawaabo, waa soomanahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa dhulkan ragaa ilaashado, ragga ilaashadana waa nool yihiin. Xasan Sheekh aan wax ka qaadi karin, kuwa ilma adeeradiisa tuugada aan wax ka qaadi karin, Shamuuri adiga naftirkaaga wax ka qaadi karin iyo alkulistayaasha. Tan iyo kulantidan dambe waxaan kaaga tagnay sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijkan hadduu ku dhibay iyo hadduu ku dhibin anaga wax aan shaqo ku leenaha ma jirto, laakiin waxaan rabnaa messajkeena inuu gaaro dadka uu khuseeyo. Dadka meel kale u qaxaa ma qabaan. Ninka Waceysle maanta dee Xamar laga busho, Ceeldheer uu tegi karaa, Masagaway uu tegi karaa, Galcad uu tegi karaa. Kan Harta Abgaal haddii Xamar maanta laga buriyo, wuxuu tegi karaa Shanta Tuulo tegi karaa, Masaajid Cali Guduud uu tegi karaa. Kan Daa'uud haddii Xamar laga bursho, wuxuu tegi karaa Ruunirgood iyo Cabdaan Lixi uu tegi karaa. War adiga maaragtay Yunis Daanweynaha haddii Xamar lagaa qaxay, meel u qaxdaa haysta, meel aa ku bedelata ma haysta. Haddii maanta lagu nabaad guriyo kuwan hadda maaragtay walaalana ku dhahay hataa hal habeen ma kooyi karaan, soo moogta? Hal habeen habeenada kamid ah kuma seexi karaan. Dhulkan xabada futada lagaa soo gelina. Marka intii xabad futada lagaa soo gelinayo, soo maanta ma fiicno waxaaga inaan ku far adeegtid. Barnaamijkan waa barnaamijkeena Dhabka Hadal. Hadduu ku dhibo, haddii kalena anaga shaqo kumanin. Tan iyo kulantidan dambe waxaan kaaga tagnay ammaano Allah iyo ammaano Rasuul.